Ha yaa waryahay, maantana gartu iga helay. Allah hayaay, waxaan sameeyaba garan maayo. Yaa waxaan sameeyaba ma garanayo. Yaa gartaa way iga helay maanta.
Ee xaaji.
Iyo labadaa ninee maqan.
Ee iyaahe.
Haa.
Maxaa ku haya dhulka ka xariiqanaysaa? Maanta ma maalintaadii garta lagaa soo heli jirayba?
Naa maxaa kaa galay gartayda? Adiga maxaa qof dumaraa tahay, garta maxaa ku baray adiga?
Oo maxaa garta ii bari waaye? Markaad geed la tago soo garun lama akhristo. Gartaada intaana geedka la tegin ayaa la sii akhristaa.
Naa waxba akhrisan maaye, aduu ii sheegi mayside. Haadhe, ilaa anu markaan saa u istaago ciidagama daba hadasho.
Waan kuu sheegayaayo, qoys baynu nahay, inaynu ka wada hadallana way tahay, waxa ku hayana inaan ogaado way tahay.
Naa hayaadhe, anaa guriga u taliya, ciidagama taba talisee. Inantaydii horta meel?
Inantii waa taalkaa naylaha ku eegaysa.
Haye.
De haye.
Iigu yeedh.
Nahaboone.
Waryaahe, risaantaas waxay soo wadee yaa.
Hooyo.
Kaale bal hooyo.
Ee hooyo.
Inagu soo waalanaya, la hadal.
Aabahee.
Aabba, waxaan ku weydiiyey.
Hee aabbo.
Nayli waa ku halkaa daaqayee, adiguna halkaasaad ka timide, maxaa naylaha u eegi wey?
Aabbo, ilaalina xaggaasaan aniguna riya kadhalis ku ciyaarin.
Oo mariya kadhalis baan kuu diray mise waxaan kuu diray ari baan kuu diray?
Aabbo, maya, dawaan istaalay aabbo, qadadii baa layga cunay.
Yaa kaa cunay?
Yaa.
Yaa kaa cunay?
De mooyi, waa weelkee maran unbaa arkay aabbo.
Naahe, dhammaad ilmaha yar qadowge.
Qada waan u geeyey, intay riya ka dhalis ciyaaraysay ayay dee naylaha baahan cuneen.
Waxaan ku uri wankii maalintii dhawaan soo iibiyey mee?
Dee mooyi aabbo, mana dhammayn aabbo.
Haa, lee malagaabaa galay.
Aabbo.
Yaa, ee.
Aabbo, magaaladii baan tegayaa.
Yaa.
Guriga adeeraan tago magaaladii.
Oo magaalada maxaad ka dooni?
Dee aabbo, guriga adeeraan iska tegiyo.
Ee.
Askoolkaan dhigan aabbo.
Oo iskoolkana yaa ku baray? Amba ma aqaano iskoolkane, yaa ku baray?
Sida inankaaga geeyey.
Dee inankaygi magaaladii tego waxbuu soo baranayaa baa layidhi. Iskuul isagu muu tegin, waxbuu soo baranaya.
Aabbo, anaa askoolkaasaa rabaa aabbo. Abli radho waa la geeyey, fiimayn daliilo waa la geeyay aabbo.
Aabba, taa lama geyne. Heedhe, joogo gurigiina joog. Maxaa ab nayahay ilmaha yarada ku akhriso ma mid ma kuu sheega? Wallahi inaan taa kula dhici socon.
Xaaji, way tegaysaa.
Maxay tegaysaa?
Orod hooyo.
Aabba, askoolkaan tegi.
Anaa ku geynaya hooyo, orod.
Wallahi inaan labada lugood kaa jibin ayaa mid ma kuu sheega.
Ee xilligaa bal horta birta dhigan igaga jeedi.
Mid ma kuu sheega? Cad.
Raggii baad gartaada kusoo akhrisan lahaydeen, annagaa nagu soo jeesanaysid. Inantaa yar iskuulkay tegaysaa, magaalkii la diraya, halkii inankii loo diray ayaa loo diraya.
May, ma tegayso.
Oo waayo?
Waayo anaa guriga ka taliya, amarkayoo keliyaata ayaa socotay. Waxaan ayaa kuu soo sheegay miyi la tago, magaaliyo in la tago, iskuul la tago.
Oo manaylaha iyo geedahaasaa waxii sheegaya, miibaba dhex taagan halkan wax ka ogaanaya.
Filinkaaga waan ka war doonayo, orod soco.
Ee orod iga tag.
Yaa haa, waa bal islaan tahay yaa lee.
Tala wadaag baa dadku tahan ku gaadhaa. Bal qoyskanaag isku aan isku faraxsanayn, aan isla tashanaynin ee kala daadsan. Maxay toole inantiina maanta waxay tidhi iskuul baan tegaya, taasunbaa ugu fiican oo ray wanaagsan keentay. Waxaan u malaynaya taasi horumar gaadhsiin doonto.
Waryaadheen, maasha Allah, tabaarak Allah, waa kaa gurigii sidaa u wirwiraya layiblaytale. Maanta waxaan u imi inaan reerkaygii maanta aan la tashado oo waxa weeyaan ah hodaley hodaley talo xaajiyadaydu may maqantay?
Xaaji.
Xabiibi.
Iyo xabiibi.
Waa fiicanaya, saa tahay?
Fiican, saa tahay.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Maasha Allah. Maanta waxaan ku shacniga baxaya baxaajiya.
Dee sow nin caruusoo reerkiisii muddo ka maqlaa u yimi ma yihi?
Haye.
Xaaji.
Ii war.
Xaajiyo, maanta waxaan u imi bal inaan xisaabtii iyo hantidii iyo maalkii bal aynu ka wada tashanno, aynu meelayno oon carruurtaydina waraysto. Dee waxa weeyaan iga waran horta ururkii iyo hay-adihii iyo wixii aad ka shaqeynaysa.
Maalmaha shaqooyinkii howlaha way ku badnaa, seminaaro badan baan ku jiray, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Haddana alxamdulilah waan dhameeyey.
Wallahi inaad fariid tahay waxaa ka muuqataa gurigaaga, inaad tahay gabadh shaqo bannaanka ugu maqan, haddana waa kaa gurigaagu ma dayacna. Bal carruurtii aan warayste, iigu yeedh carruurtii bal.
Ninkayba yimaadeen be. Hooboy, hoobo, kaale hooyo, hanadna u yeedho. Kaale hooyo, hooyo, mister hooyo.
Oo hanadna mee? Aabba macaan, hanadna mee?
Hanadna mee hooyo?
Haabo, haabo.
Hooyo, dacqabahayga.
Iska war hooyo.
Soo soco.
Hooyo.
Maasha Allah, aabbo. Wallahi waa anuun baas dhalay oo waxaan ku idhi soo kan inankii iga weynaaday maaha garh weyn la baxay.
Maad arkay inantada inay leekaato anigaba.
Dee hablaha waxaa la yidhi Inantaasaa 13 jira cid isma odhanayso.
noqotay. Isma odhanayso.
Hablaha waxaa la yidhi shaydaan baa koriya. Aabbo, waxa weeyaan aabbo, maanta waxaan u imi inaynu Dee qoyskeenu innagoo isku faraxsanayno tala wadaagno. Hadda may fahantay?
Si fiican.
Bal aabba, waxbarashadii iga warrama, halkay wax idiin marayaan?
Aabba iyo hooyo, waxbarashadii heer fiican bay maanta ii maraysaa.
Maasha Allah.
Maanta jaamacaddii waxaan diyaarinaynaa buuggii jaamacadda.
Aabba, war farxad lan kuu hayaa.
Haye.
Waa adiga og inankeena inuu jaamacaddii dhammaynayo.
Haye.
Iminka wuxuu isku soo sharaxayaa golaha deegaanka.
Maasha Allah, tabaarik Allah. Waa war farxad leh inoo mushxarada. Aabbo, maasha Allah, tabaarik Allah. Dee aabba, imika waad iga weynaato, laabtaba ku gelin kar maayee. Waxa weeyaan dareenkayga maanta lama soo koobi karayo. Anigoo hantidii wada oo isla carruurtaadii la tashayo inankaygii oo maanta waxa weeyaan fikir wanaagsan keenay. Waa Ilaahay maadi. Aabba, laabta ka garaaco. Anaa ku dhalay. Maalla waan ku hayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo halka ugu sarraysaad ka geli. Haye.
Hooyo, ku darso oo waxaan ku leeyahay waxaan haynaa ag shaqaysto, waxaan ku leeyahay bulshada iyo waxaan ku leeyahay magaalka magac ku leh. Anaa hooyo meel walba kusoo dhammaystiraya.
Waan ogahay dee, waan ogahay. Hooyadaa waa fariid. Aabbo, hooyadaa waa fariid. Hooyadaa waa fariid. Anigoo afar xayna wataan magaalada soo galo, heerka iyadaa maanta ina gaadhsiisay.
Haa, u sheeg.
Waan ku kalsoon inay meel ku gaadhsiinayso.
Aabba, ku darso oo ololahana waan u geli oo khudbadahana waan ka caawin.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidaasuu qoyskeenu ku dhisnaan doonaa. Sidaasaynu isku ognahay.
Insha
Waxaa inoo ballana aabba nin bilaatole mati inaad laabta ka garaacto.
Waa si fiican, waa si fiican aabba iyo hooyo iyo walaalo. Anigana igu hadleeya inaan aqoontayda meel kusoo istaago.
Maasha Allah.
Maasha Allah, haye hooyo.
Midnaa kugu dara aabbo, ha noqonin nin calooshiyu shaqaystaa oo hanti waad haysataa. Waaryaa.
Adeer.
Adeera, iska waran.
Adeer, oo fiicane.
Oo adeero, maxaa qoyska kaa dhex maqnaysiya, halkaad ku maqnay?
Adeer, cashar aniga waxbaan ku mashquulsanaayo hawlihii waxbarashadaan iminka doonay inaan wax akhristo.
Adeera hiradow.
Adeer.
Adeero, dee adiga arkay qoysku waa dhan yahay. Goorahan baa meelahan aan kaa ageegaya, laakiin waxaa lay sheegay inaad maqnayde. Dee adeer, waxa weeye inaad qoyska ku dhex jirto oo qoyska aad maxay talada aad ka qayb qaadato weeyaane. Adeer, maanan weli aqoonta waxba kaa bedelin.
Adeer, maya, waan wadaa waxbarashadii.
Adeero.
Adeer.
Meeshaan kula doonayay inaad gaadho. Anigu keliya ta adeerkaa ma ihi, aabbahaana waan hoo waalid baan ku ahay. Walaalkay oon aad u jecel oo iga weyn ayaa ku dhalay. Magaaladana waxaanu kuu keenay adeer inaad wax barato, aqoonta wax kaa beddesho, inaad qoyska taladiisa ka qayb qaadato, ood aabbahaana waad garanaysaa halkuu isla taagnaaye, ood aabbahaana wax ku kordhisood reerkiina anfacdo ayaa adeer wax lagu baraya. May fahantay?
Haye adeer, haye.
Marka adeero, bal sidan wax ka beddel.
Haye, haye adeer.
Waa caynkaasoo xaaji, mar walba waxaan ku leeyahay taladiiyo waxba tana lagama wadaago, goonihuun buu saa u yahayo, carruurtuna ma soo dhex galna, lamana sheekaysta xaaji.
Adeero, reerkan ma adigaa ka odaya mise islaantanaad qabtid iyo tayraad dhashay baa ka odaya?
Adeero, sidaa maaha wiilkaygiiyow, ha qalad fahmin. Adiguna inanku waa inankaagiyo, waa inaad xaajiyo ula dhaqantaa sidii dee inankaagoo kale. Hadda may fahantay?
Haa.
Adeero, waxa weeyaan inaad aduu iska dhex saarta maha, inaad aduu talada reerka waad ku leedahay oo adigaa dawnina oo maanta inankiina waad waxa weeyaan waad arkaysaa. Marka waxa weeyaan adeer, adigu gooniha isku faquuqin, waa hooyada, waa walaasha, waa inankiini, inaad aduu talada ka qayb qaadato oo fikirka iyagu kuu sheegaan hadduu wanaagsanaadana aad ku raacdo, adiguna mar walba aad talada keenta adeer isku day.
Haye adeer, haye.
Ya adeer, sidaasaa dhammaanteen inoo ballana. Waxaanu isku ognahay inaynu wax wada qabsanno.
Oo walaa weliba ku darso walaalkiina waa musharax, inaad adiguna aad naga caawiso ololaha, anna aan khudbadaha u diyaariyo.
Bow, ma adigoo inanaad doonaysaa inaad ninkan khudbadiisa diyaariso?
Waa aqoon.
Adeer, aan ku fahansiiyo, waxa weeyaan in unba iyaduna ay magaranaysaa ay hawsheeda ka gelaysaa, adiguna adeer fikirka la kaalay. Waxaan isku ognahay inaad adiguna sanadka dambe haddii Ilaahay idhaahdo xildhibaan maaha xataa wasiiraad noqoto insha Allah. Ina marsha iminkana waynu hooyanaynayo, bal gurigeena geliya.
Tala wadaag baa dadku tahan ku gaadhaan. Yaa is odhanaya qoyskan iyo qoyskii ayaa laba nin oo walaalaa ah, laakiin qoyskanna waxa mushkilad ku haysaa ninkii madaxaadkaa inaan uu dhalay ayaa qoyskanna ku jira. Yaa bal amuurtan.
Allah, madaxiibaba nagu xanuunayba. Oday xunoo qaylo badan waxaan ku yidhi aan dadkaba talada la wadaagay. Na habbooney, talow inanta yarayd meeday? Habboon.
Hee.
Waxba hooyo ha u qaadan xanaaq aabbahaaye. Dawa adiga arkayno aniga mar walba saa madaxa iiga cunaye. Eedha hooyo, reerkii baan kuu diraya.
Maaday diraya?
Haa hooyo, reerkii baan kuu dirayaa. Waxaan tegaynaa reerkii. Alaabtaadii waxaa anaa hooyo bilaa cilmi noqday oo farayga saan noqdeen oo saan u gurayo un dhirta waxaan kuu dhan maqasha u raacayeen naylaha u kala xaraynayo hooyo noocaan noqdo madoobaaday.
Hooyo, jaamiciyad baan noqon hooyo. Waxaan ku leeyahay waddankaan qabsan hooyo, waan tegi hooyo.
Maasha Allah.
Waddankii baan tegayaa hooyo.
Maasha Allah.
Magaaladii hooyo.
Imikunbad hooyo fikir wanaagsan keen.
Hayaadeen.
Waa kane halkan hooyo iga soo marto.
Maxaad hayseen?
Khayr iyo nabad baanu haynaa.
Waxaan idin.
Iyo inantan anba bixinayoon geynayo xaafadii oon alaabta xoolaha iyo naylaha u iibinayo.
Nayaahe.
Oon iskuulka ku darayo.
Na anigu markaan xanuunsanaya neef ma iibsadee, waa maxaa u iibinaya? Haya, halkaa joog baan haya, dhiigga ha u kicin.
Allah.
Yaa lafaha kuu
Horta maa lagu dardaraa markaad baxdid soo imika caadi ahaa.
Xalay dardara.
Hee.
Hayaa, magaalada ka sheekeynaysa anigu maan arag.
Aabaydaa.
Aabaha waa afka baadi ku jiid.
Ay, bal aniga horta aniga arag ilkadyada ii dulmaraysaa. Aniga bilaa aqoon halkan ku noqday, mana doonaya inantaydu inay bilaa aqoon ku noqoto. Inankaagiba waa adiga reerkiini u diraye, iyadana waan diraya.
Haye haye, mid ma kuu sheega? Gurigan anaa u taliya, anaa amar layga qaataa, cid kale amar lagama qaato. Isagoo adiga dumara hadlaya.
Oo waayo maynaan wada tashano qoys aynaan ahayn wada tashanayo, aynaan awlaadan wada aynaan wada dhalin oonan lahayn xaquuqdeedii aanan lahayn oonan la tashanaynin.
May.
Waayo?
Adeer, dumar lalama tashado. Xaggee lagula tashanaya? Anaa jooga.
Al.
Aabbo, waxaan barto aabbo.
Aabbo, maxaad baranay? Wakaa waxaad taqaanid aabbo cidima taqaano. Iminka magaalada markaad tagtid waxaad taqaanid cidima taqaano. Bal sida laxooda loo dubaa taqaana, sida shuurada loo kariyo, sida garowga loo kariyo, sida adhiga loo liso, intaasoo dhan aabbo waa taqaana. Kawdhi ma cid intaa kaaga xariifsan yaa taqaana aabbo?
Aabbo, jaamiciyad baan doonaya, magaca sida loo qoraan rabaa anigu aabbo.
Ha magaca tirsiintaa waa taqaanaaye.
Fariid, hamigaagu hooyo.
Cid kaa laandheersan aabba ma jirto. Marka halkaa istaago waa taqaana aabbo. Kawdhi marka aabbo shaydaanka iska naara aabbo qurux badanay yaa xilligan yaanan xanaaqine orodoo imika adhiga adhiga soo xaray.
Aabbo naga daa haddaba aabbo.
Aa, soco adhiga soo xaray, soco soco soco. Waxaa isla bal eega talow islaantu mayadaa iga saxsan, laakiin waa qof dumaroo ma dumar baad la tashanaysaa? Soo la oran maayo kii dumarka la tashanayay markaan geedka imaado. Iga daaniyo, iga daa. Ah,
Walle reerkii matashadaha ahaa maantuunbay ugu fiican yihin oon moodaysaa in odaygii haybee dhulka xariiqi jiray inuu soo dabcaya aad moodaa. Yaa Ilaahu khayr uga dhig.
Waryaa hiradow.
Ee adeer.
Adeera, maanta waxaan keligaa aan kuugu yeedhay.
Ee adeer.
Horta walaalkayo iga weyn baa ku dhalay, curadkii walaalkayna waa tahay. Waxaan doonayaa adeer inaynu maanta tashanno oo in tala wadaagno. Hadda may fahantay?
Haye adeer.
Taladoo la wadaagaa tusmaday ku gaadhsiisaaye. Waa inaad adeero wixii aad reerkan ku darayso waa inaad keentaa, fikir baa lagaaga baahan yahay.
Haye.
Adeero, hantidana ha is odhanin adigu ma lihide, waa xoolihiina adeer. Hadda may fahantay? Waxaan doonayaa inaad xoolaha kala xisaabiso, aqoonta hore aad u barato, reerka meel weyn kaalin weyn aad ka gasho, hooyadaa iyo walaashaana wax u sheeg. Hadda may fahantay?
Haye adeer.
Oo reerka saas kugu hay. Welibana adeero wuxuu warwariga hayaa ninkii walaalkaya iga weynaa, ninkaa tala la'aan baa haysa. Hadda may fahantay?
Haye adeer.
Aabbahaana waad ka war haysaa adeeroy. Soo waxaad gartay soo maa? Waa inaad aabbahaa u tagtaa ood bal dee aqoon baad iminka barato, aqoon nin aqoon labaata adeere, inaad aabbaha wax ka beddesho, aad wax u sheegto oo tiraahdo aabba sidan samee, aynu tusmada aynu hiigsanay.
Haye adeer, anaa ka bedelay.
Insha Allah saasaynu isku ognahay.
Insha Allah.
Waa inaad aabbahaa iyo waxa weeyaan wax u kordheen aad u timaadaa. Kolley waa walaalkayo garamaaya daymayna mar iminkan adeer.
Haye adeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xaaji iska waran.
Xaajad cimri dheer timikaan laatalo uu soo raagay maanta shaqadiibuu ku raagaye. Meel yar ku sinasta sii diyaariye. Bal ii waran.
Horta xabiibi aad baad mahadsan tahay.
Haye.
Waa innagii maalintii dhoweyto ku kala tagnay inaynu kaambey aynu qaadno.
Haa.
Kaambeynkaanu dhinacayga waa ka galay.
Haye.
Tolkiina waan u tegey.
Haye.
Waxoogaa lacagana way ii soo dhiibeen.
Haye.
Maal iyo adduunyana marka hore waynu haynay.
Haye.
Dadkii min bari ilaa min galbeed.
Ilaa min galbeed.
Intii magacaygii muuqayga garanaysay.
Haye.
Ilaa shaqaalihii ilaa dadkii aan ganacsigayga ka shaqaynaya reerahoogii.
Haye.
Mid aanan soo marin ma jirto.
Haye.
Istiikaradiina waa la daabacay.
Haye.
Hadda may fahantay?
Haa.
Insha Allah waxaa inoo badan oo khayr aynu ugu dhammaani.
Insha Allah.
Inankeenoo guulaystay.
Insha Allah.
Iyo da anigoo xildhibaanka aabbihii noqday iyo adigoo
xildhibaanka hooyadii noqday waa ku sidee?
Waa siday tahay. Carruurtii igu yeedh iyaguna maxay wadaan?
Carruurtii kole dee hawshoo dhinaca kaga jiraan hooday.
Way joogaan baan ma iga soo horeeyeenba iyagu maanta way sii joogeenba guriga. Hooyo, halka soo istaag wacanay.
Aabbo, maasha Allah, aabbo lagumaba garanayaba.
Haa, shacniga nagu dhalin.
Xildhibaankiiba, xildhibaankii golaha deegaanka waa xataa wuu iga gar weynaaday.
Haa, inankaagii.
Iminka markaan israacno de waxaa la odhanaya waa xildhibaanka walaalkii xildhibaanka habii lama odhanayo moogta.
Lama odhanayo, haa.
Aabbo, maasha Allah, waad weynaatay.
Maxasawa tag baa tababad iga hinaasisaybe. Halkaad magaaga u raacaysa?
Allah maye, balba shaydaanka iska naa.
Waaba
Horta heedhe, waxa weeye carruurtiina way nala joogtaaye.
Hee.
Walaalo heedhe.
May, waxaa igu soo qaaday.
Horta walaalo, carruurtiina way nala joogtaaye, innagaa gooni isku noqonay. Laakiin cidaan adiga kugu doorsanay ma jira. Biyo dahabkaa miidhan baad ii dhashay be. Maasha Allah, tabaarak.
Hay dhaaf.
Waxaan ku idhi hinaasuu inaga reeban, shaqo iyo hawl baynu ku jirnay dhammaantiin. Haddama i fahantay? Iiga warrama shaqadii halkay inoo maraysa.
Aabba, aniga shaqada dhinac walba iga diyaar, meel walbaa soo dhamaystay.
Maasha Allah.
Oo dhankiinu baabaanay.
Horta aabbo, marka horena laabtaan kuu garaacday, nin laandheeraa baa tayada anaa ku dhalay. Hadda may fahantay? Tolkaana waa ballaadhan min bari ilaa min galbeed waan soo maray. Xoolana reerkii way igu soo dareen, maalla marka hore waan kuu hayay. Dee waxaan aaminsanahay inaad maanta laga bilaabo aad tahay xildhibaan. Laakiin aabbo, waxa weeyaan kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco, maatida u shaqeeya, Ilaahay ha kaa dhigo horta. Hadda may fahantay?
Aamiin, aamiin, aamiin.
Istiikaradiina anaa daabacay. Waxaan kuuri waxa ganacsi aynu leenahay nin waloo ka shaqeeya reerkooga oo dhan ya ayaa aabba Ilaahay bay tiisa tahaye. Waxaan kuuri halka abaabulka ka galay, hooyadaana way diyaarisay. Ii waramaydu.
Annaguna aabbo dhinacaygii ka soo dhameeyey jaamacadihii, asxaabtaydii dhammaan waan soo abaabulay, waxba igama dhinna.
Dee welibana xaajiyo midaa kuugu daro.
Hee xaaji.
Habluhu markii xilliga ay taageen inamaduna waa iska daba socsocdaan moogta. Aabba iska ilaaliyo, waxa weeyaan kolay inamadoo dhan way noo ololeynayaan. Insha Allah saasaynu isku ognahay.
Ilaali hooyo hooday.
Waxa weeyaan Waxaa inoo ballana inaynu maxay toolay aynu hawsha halkaa ka wadno.
Waa deeqsi. Insha Allah.
Inankii yaraana maalintii dhaweyto waan la tashaday. Hadda may fahantay? Aabbo, aabbo quruxey.
Aabbo.
Dee waa adigaa arkaya oo hawli weyn gallay. Adigu ma anaad halkay wax kuu marayaan aabbo, hawlahaaga adiga iiga waran.
Aabbo, anu ololi iyo waxaa dooni maayo, anu wasiir baan rabaa inaan noqdo.
Dee aabbo heedhe imika walaahi waa Ilaahay yaqaan aabbo.
Aabbo.
Adigu gabadh baa tahay, waxa weeyaan tolkaana dee gabadh baa wasiiro aanu doonanana odhan maayaane.
Oo dumarka maxaa u diiday aabba inay iyaguba wax isku soo sharaxaan?
Aabba maya, wax kale.
Taanantayda hamigeegu.
Heedhe, ilaan waxa weeyaan tolku yeeli maayaan gabadh baanu dooranaan wasiir ka dhiganaynaay. Aabba talo kale keen.
Aabba, maxaa u diiday inay dumarku noqdaan wasiir oo wax isku soo sharaxaan?
May may aabbo may, waxa ayaan lagaa dhaadhicinin.
Eeyaahe, waa ku sidee?
Waa ku sidee?
Miyaanan dumarka dhan baana hogaamiyaha inaan hor kacayn? Maxaa intayda wasiirro noqoto u diidaya?
Bal waa kaas eeg, ma taasaad aduuna iskugu sheekaysa?
Maxaanu isku sheekay? Intaydu wasiir bay noqonaysaa hooyo, anaa kaa dhigi wasiir baan ku
Anuu mid ma kuu sheegaa?
Wasiiryo wax ka weyn baa la noqonayaa.
Iyo walaalo.
Hee.
Sonagayba talada si fiican u wadaagina, qoyskiina tala wadaagu ku taamaayeen. Hooyo, maxaad iga siiya?
Waa runtaa, waxa weeyaan si wanaagsan baan aabba wax u wadnay, inaynu intaa isku khilaafno maaha. Waxa weeyaan inankii inantaba waxbaynu la doonaynaa.
Haye.
Labadoodaba waynu hawshooda waynu wadaynaa.
Haye.
Oo waxa weeyaan Ilaahayna wayna siiyey maalan labadoodaba ku hurgufno.
Waa run.
Oo aynu ku kaxayno. Dee inankii inantaba waxbaynu la doonaynaayo waynu wadaynaaye. Inantana wasiirnimadeeda waynu hawsheeda waynu gelaynaa.
Insha Allah.
Inankana hawshiisa waynu gelaynaa. Tolkana anaa laabta u dhiganaya odhanaya inantayda doorkan wasiiriyaanay ka sokaynin.
Insha Allah.
Hadda may fahantay?
Ha, ha, ha.
Sidaas aynoo ballana.
Ay.
Inantayda wasiira iyo inankayga xildhibaana waa inaynu dowladda saa ugu shaqaynaa. Hadda may fahantay? Ganacsado aduu wax dumarka oo dhan baad ina marsha imankana waynu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Hayaa.
Haa.
Waxaan ku uri.
Hee.
Ma joojisa wixii aad waday?
Waxaan waday?
Yaa.
Maxaan waday?
Inanta wixii aad ku waday ma ka joojisay?
Inantan maad hadalkayga kaba dhigaynba afka.
Maye, adna waad adna mar kastoon sii seexanayo unbaan dhegayga soo duulaa. Inanta waxaan geynayaa magaaladii, waxaan ku darayaa iskuul kowdhade. Hadalkaas wuu i dhibay ee iga jooji.
Idhagayso sheekhow, waxaan kuu sheegayaa inankaynu dhalay ayaa magaaladii ka imanaya.
Ma kii aan dhalay? Curadkaygii? Haye.
Inantiina dee garanba maayo, dee niyadeedii iyo hiigeygii waxaan ku sameeyay way hiikacsan tahay.
Naa inantu amba waa guri ha kaa joogta amba waa xabaal ha kaa joogtee, Inantaa ay ku soo hadalqaadin ee guriga ha joogto, adhiga ha eegto.
Waayo, inankeeni baa imanaya.
Sax.
Kawdhe.
Soo dhaweey inanka.
Waa inaad waxaan ku idhi reerkii iyo duunkii, waxaan ku idhi qalinkii iyo dee buugguu saa isku soo dul hayay. Waa ina waxaan ku idhi maanta nala tusaa.
Horta waa ina wanaagsan buu ahaa. Yaa maxaa tiruu soo socdaa?
Haa, wuu imanayaa.
Haye, waynu soo dhaweyna.
Si fiican.
Waa kan bay.
Allah hooyo, maasha Allah, quruxdiisa eeg.
Aabbo.
Wiilkaygii anaa quruxda ku dhalay.
Feedho waaweyn buuba soo yeeshayba magaaladii.
Aabbo.
Aabbo.
Ka waran reerkii iyo kii aan walaala ahayn, bal ka waran.
Aabbo, reerkii wuu iska fiicnaa.
Haye.
Laakiin reerkii aan ka yimid, aabbo, islaantuu qabay adeero iyo tuyaruu dhalay ayaabaa ka odaya.
Hee. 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 Uma iyagaa u taliya?
Haa adeer.
Nayaahe, ma sidaasaad ila doonaysa? Haa.
Haye.
Aabbo, laakiin waa family isku duubanoo talay wadaagaan, aabbo.
Hee. Hee. Talay wadaagaan.
Maxaa tiri, maxaa tiri hooyo?
Talay wadaagaan.
Dhagayso sheekhow.
Hooyo, Tala wadaag baa dadku tahan ku gaadhaa.
Haye.
Waxaan ku uri.
Fariid, alla waa fariid, waa bartan iga leexi. Tala wadaag baa lagu yidhi.
Masaasaad ila doonaysa?
Bal maskax baad leedahay.
Hee.
Haddaad wax baran lahayd, tala wadaagnimadu waxay tahay ayaad fahmi lahayd.
Naanu taydoon baan ku socdaa.
Odayadan garta kaa helaaba islaamahogay la soo tashadaa.
Hayaa.
Ee sidaada xanjar ma aha oo toodun ma haystaan.
Laami waxaad doonaysaa markaan garta soo fariistay in la waa kii islaantiisa la tashan doono la tashan jiray. Naa orodayga tag, orod.
Waxaasaa waxaasuu doonaya.
Naa soco. Aabbo.
Aabbo.
Aabbo, iska raalle hawo. Dee waa hooyo, ma garanaysaa, qof weyn oo islaan u talaysa horta waa mid subxaan leh. Kawdhade anigu way taqaanaa aabbahabana intaasoo sano cidna dee talaygama heli jir. Geedka markaan soo fariista dee waa keligii unbaa lagu taydun baa lagu socon jiray. Kawdhe, maxaa tiri kii aan walaala ahayn yaa islaantiisa baa u talisa?
Haa aabbo, islaantiisa.
Alla muxuu dhintay, alla muxuu dhintay. Waan ogaa maalintii uu miyigaa ka tegayay, waan ku uri waar ka joog magaaladaa tegin. Uri maya, waan tegayaa, gabadh baan guursanaya. Haa aabbo, walle waan la socayna mari waa daalantahay.
Reerka horta ninunbaa hogaamiya, hadda may fahanteen? Iminka balkaalaya halkanaa wax idiga tusayaa. Aabba, waxa weeyaan meheraddaa maalin dhawitaan furay, hadda may fahamtay? Inaad idigu maamushaan ayaa la doonayaa. Tan kale hadda ma aragtaa, waxa weeyaan iyaduna waa tii aan maalintii dhaweytaan furnay. Inaad ganacsigiina ka warhaysaan, inaad dhulkiina tira koobtaan baa aabba loo baahan yahay. Midna aan idigu daro, waxa weeyaan adiguna aabba waxba kaama harsana, in yar baa ka hadha hinjiya weeyaan. Hadda may fahantay? Agistiikaradaadii sida loo sameeyey aabba meel walba saasay u haystaan oo marayaan. Hadda may fahantay? Waxaan u baahanahay daba inaynu maxaa hayday sanadkaa maanta guntiga dhiishaynu iskaga xidhno oo wasiiraddana kor u qaadno, inaynu hoos u dhigna maaha. Hadda may fahantay? Tacabkeeni iyo dadaalkii iyo aqoontiina la soo geliyay inaanu hoos u dhicin aabba. Hadda may fahantay?
Isagoo adeerkeen ku darxumoonaya miyigaas miyaan soo sharixi karaya, aabbo?
Aabbo, adigu waxaanaad fahansanayn, aniga waa walaalkayoon aad u jeclaya, aabbahay macaan dhalay. Hadda may fahantay? Aniga walaalkay waxa weeyaan waa nin aan talada qaadan oo mucangaga oon waxba qaadanayn. Maalintaan magaalada soo gelayey waxaan isku khilaafnay, waar inamari waddankii aynu magaaladii tagno aynu wax taransannay. Hadda may fahantay? Walaalkay markaa darxuma ma hayso, xoolahan leyna labalaabkeed buu leeyahay, laakiin waxaa inoo balana dhammaanteen inaynu talada wadaagno. Sidaasaa insha Allah inoo ballana. Taladaa tusma lagu gaadhaa, reerkaasunbaa hodma. Iminkana ina marsha aabbo. Waryaale, talow caawa waa taa xaajiyadii gurigii, talow malaabado kale kusoo kordhisay. Gurigu waa wada iftiinba caawa. Yaa wallahi dee inantaydiina waa la magacaabay oo waa taa xilkii wasiirnimo loo magacaabay. Meel walbaan galay iyo herad walbaan galaba maanta anuba saasaan shaaxa u bixinaya baan. Talow xaajiyadii meeda?
Bal iska waran.
Ayaa xaaji.
Maad joogtay?
Dee gurigii baan garan waayo.
Bisinka bisinka, waxaan ku leeyahay shacnigaa iyo dhaldhalaalkaasi waxaana bixin ba ileen guuli baa isdaba joogee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan ku leeyahay dumar baa, waxaan ku leeyahay sidaa ugu guntay inantaydiyo, waxaan ku leeyahay wasiir baa loo magacaabo yaa.
Warkaasi iguma seegnayno.
Inankiina.
Goorahaba dhooshaan ka qoslayey. Waxaan ku xaaji horta bal i dhegeyso. Goorahaba dhowshaan ka qoslayey kowdhe. Dee inantaydii in la magacaabayna waa loogahay oo dee wasiiradda aabaheed baa lahaa. Hadda may fahantay xaaji? Waxaan ku Inankiina hawshiisa isagana waynu bal ka wardoonayeen, laakiin in hawshaa dumar dhameeyeen ya oo dumar daba galeen oo waxaan kuuli ay doorteen maantaba waan arkayna. Hadda may fahantay? Caawa xaaji, maxaad kalaad haysaa ee inagu soo kordhay?
Inankii inankeedii ayaynu caawa isagana ka war sugaynaa.
Dee ilaan caawa inanka intaanaynu guushiisa sugin, ilaan inantii baan iminka hubnaayo la magacaabaybe, inantii bal lagu yar.
Inantii way joogtaa baan ku leeyahay magaalada. Hooy, hooyo, dumarku waxaan ku leeyahay haweenku inay wax soo saaraan. Hooyo, kaale kaale hooyo, ducaqabto wasiir wasiir.
Caawa inaan saa kuu qaadaa ka baqanaya baaba, ducaa kugu ogaaba. Caawa haddaad halkaa aan sacabada talow yaa inantaada saa ugu sida unbaan caawa isleeyahay.
Yaraantaydii baa abood igu sitay.
Maasha Allah, aabbo, waxaan ku faraxsanay in lagu magacaabay. Dee hooyadaana gabadh karti loo aqoon laba ahayd marka horeba, maxay ururada haweenka ka haysataa haddayna kusoo saareen oo ku ololeyn oo meel walo lagaa magacaabay lagaa dooranayo maray?
Dhexda u xidhatay hooyadeed baan.
Waxa weeyaan aabbo, ilaan wasiir uma tihiin annaga reerka kala yaatee. Aabbo, ummadaad wasiiru tahay, gaar ahaan inaad dumarkii dabada kaariixay hawshaada meel mariyey, inaad aabbo wax ka soo saarto oo dalkaaga u shaqayso, ilaahayna xilka aabbo waa kugu yaa kugu garab galay.
Aamiina abo, Ilaahay ay igu asturo.
Aabbo, waxa weeyaan sidaasaynu isku ogniye duca aabbo macaan, habeen walba waa kuu duceeyaa. Waxaan doonaya inaad hormuud ka ahaato, ummadaada u shaqayso, dumarkii u shaqayso, cid walba u shaqayso. Aabbo, annagu maanta alxamdulilah baan iskaga jirnaaye, sidaasaa lagaga baahay aabbo.
Aabo, waxaan doonayaa weliba hablahay la midkii inay igu daydaan oo xilalka sare wax ka qabtaan sidayda.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aabbo, guushaasi waa guul Ilaahay baa mahadle oo guusha adigana ku gaarsiiyey. Inay haweenku isku daydaan oo ay xilalka dowladda wax ka qabtaanna aabbo waa mid loo baahan yahay, adaana ku dhiirigelin karaya aabbo.
Walaag, waxaan kule waxaad leedahay dumarku waxaa soo saaraan waa kuwa waxaan kule intay dhexda iyo waxaan kule guntiga u xidheen maanteedii wasiir ka dhigay. Maasha Allah, maanta maanteeda wasiir noqotay, darajo gaadhay.
Waxaan kula xaaji.
Xaaji.
Haweenna intaasaa dheeraydo.
Waa run.
Adaa dabada saa uga riixaya. Inantaada guushay maanta gaadhay Ilaahay ka soko, dee intaadii dumarnimo iyo awooddaadii iyo kartidaadii bay halkaa kusoo gaadhay.
Tacab baan geliyey.
Gaadna nin magac labaan hayo xaaji waa ku sidee maanta adu balilaa caawa kugu wadaaye.
May xaaji.
Inanta waynu soo wada saarno da wayna garanaysaa.
Dee haya xaaji, soo adigu maa dalin meel ka keentay ilan taladan wada leenahay.
Waa runta. Midhaasaa xaqiiqa. Waxaan kula aabbo, maasha Allah, wasiiradda akayga soo istaag ba xaajiyadda anu yara dhawaada aabbo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah.
Waa kuwa jaar ku wanaagsanaay.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada. Marka wallahi deriskii xalaasha soo dhawaada.
Maasha Allah. Hambalyaduna isku laba isku inta laba daba dhacaysaa.
Inaad horta waxa weeyaan dee guusha dhammaanteen waynu wada gaadhnay, hambalyadiina waanu idiga guddoonnay. Jaar idiga wanaagsan oo ma garanaysaa idiga nasteexo wanaagsan oo idiga guul fiican weligeen baanaanu aragba. Ilaahay ha idi daaye.
Inantiina wasiir loo magacaabo, inankiina waa sugayna, TV-gan hoos fadhinay.
Bal inankii dee waynu wada sugaynaa, isaga laftarkiisaanu bal go'aankiisa sugaynaaye. Dee ina maxaa yeelay inanta un baynu hambalyadeeda caawa wadwadno.
Waan hambalyana, inankana waa sugaynaa.
Waxa weeyaan annaguba sidaas umaan wada sugayno, magacaabistii dhawaaqistii un baanu sugaynay inuu soo baxay. Iminkana wax yar baaba ka hadhay waktigii dee lagu dhawaaqaye. 8-da iyo barhkaaba la lahaa waa lagu dhawaaqayaaye, bal waynu dee iska wada sugi.
Dee seexaba mayna, waanu sugi annaguna, waanu kula sugi.
Waa si wanaagsane, dee dhammaanteen waan wada sugi. Markuu inoo imaadana kolley mashxaradda islaantayda saasay u mashxaradaa moogta, halkaasaydu ka maqli doontaa.
Waayahay, waan sugaynaa.
Ay, habeen wanaagsan aabo. Dee welibana maalintii dhaweyto anigii laabta u garaacay, sidaasaan hadda u garaacay. Meel walba waynu galnay, kaambey fiican baynu galnay, adduunye wixii aynu haynay kala bar baynu ku bixinay, dee maynaan wada bixinay, laakiin insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa aabbaadna markaad halkaa Ilaahay kugu asturaysna, halkaa haddii Ilaahay caawa ku guuleeyo farxaddaas ay inoo timaado oo aynu caawa maqallo. Maalinta horena dardaaran baa siiyey inankayga, hadda may fahamtaysa aabbo? Maanta idiimaanu anagu umaanaanu dadaalayn inaad annaga waxna tartaan oo keliya, laakiin dalka iyo ummadda Iyo haweenka inaad wax tartaan aabbo, oo welibana adigu aad aabbo haweenka aad u dhaga nuglaato aabbo, aad il gaara ku eegto, aad si fiican ugu shaqayso. Yaa farxaddii baan wada sugina talooma fadhiisanaa.
May may may, xaaji bashir.
Allah.
Aabbo, aabbo, sababta geli aabbo. War maxaa dhacay?
Yaa
Hooyo.
Maasha Allah, farxasi.
Maanta waa soo baxay aabbo. Waa soo baxay, waa guulaysatay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wakaa dhigin dhigin baan kuuri.
Waa guulaysatay aabbo.
Hooyo, tacabkaygi tacabkaygi.
Khasaarin tacabkii aabbo.
Waynu guulaysana, waynu guulaysana.
Aabbo, warahaba TV-gaa sugaya, waanu iska baktiinaa markaanu daalay, waanu iska baktiinaa aabbo. Waa Ilaahay mahaddi. Aabbo, maxaa adinka sheegaysaa? Maruba abal TV-ga daynoo maxay samaynaa?
TV-ga imika laga soo daynaya aabbo.
Maasha Allah.
Hoos fadhiisi.
Mushaaradii meeday?
Inankayga.
Dee inankaygii iga ged aabba, saas ma weligaaba iga gedhay, laakiin haykalkii xildhibaan aabba iga walle waad leedahay baan kula meesha waad qancinaysaa dadka aabba.
Maasha Allah hooyo.
Maalintii horena talaan ku siiyey anuu dee markii horeba waa iska garanaya inaad soo baxaysa maogta, laakiin talaan ku siiyey aabba. Aabba, Ilaahay horta waan ku ducaynaya.
War habane waa walaalkay. Walaalkay, ii war walaal, ii waran.
Walaalkayga weyn.
Ii waran walaal.
Soo dhawow walaal.
Dumaashi, ii waran dumaashi.
Fiican saa tahay.
Adeero.
Adeero.
Waxaa albaabka idii furan iyo qaylada waa maxay?
Islaanta ma qaadi kari waayo.
Walaal Haybow.
Ee.
Waa innagii horta dee adiguna waa adigii halkii iska joogay ee talana qaadan waayey.
Haye.
Halkiina ku oodna.
Waa run.
Carruurta maanta intaa laaleeg baan haystaa.
Alxamdulilah.
Dee gurigana khayr baa ku soo kordhay.
Maxaa dhacay?
Dee waana carruurtaadiiye.
Ee.
Waxa weeyaan inantiina wasiir baa loo magacaabay.
Haye.
Inankiina xildhibaan baa loo doortay.
Waryaahe, ma talada wadaagi jirteen ayaad maanta halkaa ka horumarteen oo halkaa ku gaadheen?
Walaalkay Haybow.
Ee.
Mid baan kugu daraya. Horta dad walaalaa baynu nahay, haddaanaynu waxba kala qaanin waad iga weynta. 4 sanaad iga weynay. Waanaan ku xaqiiqsanay walaalo, laakiin tala wadaag bay dadku tusmo ku gaadhaan.
Iminka
Waxa weeyaan soo ma arki sida carruurta intaa laaleeg taladaasaanu ku wada dhaqanaa, qoyskayga waanu iska afgaranaa.
Walaalkay dhegeyso.
Haye.
Horta waa nigii miyigiina joogay.
Haye.
Miyigiina waa iska barwaaqaysay, laakiin horta miyigiina carruurtii lobi ka odhay.
Haye.
Adeero, anigana hadda meel ugu gufay haddaad wasiiray xildhibaan noqoteen, meel ugu gufay ad waa adeerkii baa miyi baan ka imide, adeer meel ugu gufay.
Haybow.
Ee.
Waxaaba niyaddayda igu jirtay bal walaalkaanaad soo waani sidaad la soo tali siday wanqasha inankiiyo inantaba maxaa yeelay inaan halkaa ugu soo ducayno oonu beertayna ugu ducaynaa baan doonaya.
Ee. Ee. Soo maaha diyaar ana meel yar halaygu gufeeyo meel ana iminka hadda talada waan qaadanaya, islaanta waan la tashanaya.
Walaalo, waxa weeyaan carruurta horumarkaa iyo heerkaa laguma gaadhsiinin inay dadkeena ay wax u qabtaan, ay faamiligeena iyo qaraabadeena ururiyaan, inay ummadda mideeyaan, ay isku xidhaan, haweenkana dhiirigeliyaan, inankuna ummaddiisa u shaqeeyeen. Dee inagu mar hadday carruurteena ay xil inoo hayaan, intaasaa walaal inaga badanayna.
Waryahay, waa reerkan muuna soo saaray?
Waar ummaddaa soo saartay, ummadda Ilaahay buu Ilaahay u dirayo, ummaddaa walaal soo saartay.
Waar ha soo saartaa iyo u shaqaynaya una reerkan u shaqaynaya. Haddii maanta adeerkii meel ku tiiri ayaa kale ku tiirinaya.
May walaal, may. Waxa weeyaan walaal, weli taladii baad garab marsantay walaalkayo. Waxa weeyaan maanta uma sharaxna inankina oo xildhibaan umuu noqonin, qarashkii ugu badnaa ninkuu ka galay baan hayo, 100 ka dooni maayo inuu ummaddiisa u shaqeeyo walaal. Taasaan doonayaa nuugu ducayso oo aynu isku raacno, carruurta u ducayno.
Waan u ducaynaya. Waxaa ku tira waa adeerkiini meel yarun kufeeg ila waan miyiga macan waan ka socdaynaya.
Walaal Haybo, afar buu baan hoos kaaga yarahay.
Waa
Shalayna markaan halkaa kasoo hayaamayaan kulahaa xoolaha yar aynu magaaladii la tagno, aynu wax ku qabsanno, waad iga hor timi. Maantana carruurtaa waaweyn ee midna wasiirka loo magacaabay, midna xildhibaanka noqday ayaan maantana haystaa. Intaaba annagiyo gabadhu intaanan dee awlaaduna aanay dhalan, aanan barbaarinin, dee waan wada tashanaynay. Awlaaddii markay nagu darsanta ee nagu soo biirtayna, ma intii ay wax baranayeen oo dhan waanu wada hadlaynay, saasuun baanu talada wada wadaagayna.
Waa saxa banoowe eedhe ee waan kuu raacay taladaada.
Ee bal miyigii iyo inay loogi waayo.
Waxaabaan doonayaaba iminka inaanu hawada halkaa usoo bedelaan, halkaa baanu kula soo degaba.
Soo maaha waayo, iminkana de waan soo yar guuray, macalshadadii waa sida dharkiya, qol baan baana iska seex aan jiibsado.
Guriga hore u soo soco, aan kaxee aabbo, annagii aanu sii wada hadalna sii kaxee aabbo. Maasha Allah, carruurtaa waaweyn ee nimcada Ilaahay baa hortiina si alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Aabbo, waxa weeyaan maalin horena waa kula taliyey intii kaambeyga lagu jiray, waanaanu ku ducaynay aabbo, Ilaahay inuu kaa dhigo kii dalkiisa, diintiisa, ummaddiisa anfaca. Aabbo, calooshiiyu shaqaystana ha noqonayna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay kaa dhigo xildhibaan ummadda u shaqeeya, oo aabbo intayd gurigiina markaad ka baxdo ilaa iyo intaad gaadhayso golihiinii inaad aabbo aad ummadda wixii ka baylahsan, hadday watay waddo tahay, hadday wax kala tahayba, inaad aabbo ka hadasho oo ummadda wax u qabato. Waa ka adeerkaagii xagarkaana tala wadaaggiinala fahmaye. Waxa weeyaan waa inaynu maxaa hayday miyigii uu inagula taliyey, uu yidhi miyigiina balyaale carruurtu ilaabay, waa inaynu tagnaynu halkaa ku ducaysanaa. Aabba, ballanteenu waxa weeyaan tala wadaag bay dadku tahan ku gaadhaay, waa inaynu aabba isku duubnaana oo qoyskiinu siduu yahay ummadda kalena aabba la jeclaa. Aabbo, golaha dhexdiisa xataa talada waad wadaysa hadda may fahamtay, sidaasa iska ogni wal gabadheed. Aabbo, waynu cashaynaya, xaaji namana cashayna.